Aanu soo dhaafnay, waxaan imi hay'adda shaqaalaha si aan uga qaato ID card yara. Kadib markaan imi hay'adda shaqaalaha, kaarhkii weydiiyey, computerka magacayga laga eegay, magacayga waa laga waayey. Kadib markaan sii wadnay, xafiisyo kala duwan oo hay'adda shaqaalaha tegey, kuwii ugu sarreeyey markaan u tegey, kadib waxaa la sheegay inuu magacani dhintay.
Goormuu dhintay bay ku dhahayd?
Waxaana la sheegay inuu dhintay May.
Bishii shanaad ee sanadka.
Bishii shanaad. Bishii sideedaadna lacagta laga joojiyey. Kadib warqaddaa markii la tusay, waxaan tegey wasaaradda caafimaadka. Weliba waxaa lagu bedelay qof kalea lagu bedelay, halkii magacaygu ahaa inan la ydhaha Aasiya ayaa lagu bedelay. Kadib markaan wasaaradda tegey, arrinkaa waa la yaabay. Runtii wasaaradda caafimaadka aad baan ugu mahadnaqayaa, laakiin waxay joojisay, waxay beenisay warqaddii dhimashada ee soo qortay hay'adda shaqaaluhu.
Oo wasaaradda u tagtay miyaa?
Wasaaraddan u tegey. Markaa wasaaradda ayaa beenisay. Weliba wasaaradda waxaa laga helay warqaddii ee hay'adda shaqaaluhu soo gudbisay inuu ninkaasi dhintay, iyadoo guddida dabagalka xuquuqda dadka dhinta ayaa soo caddaysay dhimashada afar ruux oon anugu ka mid ahay oo ku wada qoran warqaddan haddaan hayo. Nasiib wanaag waxaa beeniyey agaasimaha guud oo sheegay in arrinkaa aan waxba ka jirin.
Waay, dowladdu ma kula soo xidhiidho? Sidee lagu ogaaday inaad dhimatay, maadaama aad weli nooshay oo dee shaqaalihii dowladdana lagaa saaray?
Dhimashada anuun baa ogaaday, laakiin waxaa soo xaqiijiyey guddida hay'adda shaqaalaha ee xuquuqda dadka dhintay ka hadasha. Markaa iyaga ayaa ka mas-uula been abuurkaa dee.
Guddidaas ma kula soo xidhiidhan markaa?
Guddida anaa u tegeyba. Guddidu waxay sheegeen in arrinkaasi khalad u dhacay, laakiin magacaygu isagoo saddexan ayaa lagu bedelay Aasiya Maxamuud Muuse Jaamac.
Shaqaalaha dowladda muddo intee leeg baad ka mid tahay?
Dee waxaan filaya aniga intii Somaliland jirto baan la jiray.
Weli dhacdo noocan oo kale maad aragto?
Weli ilaa hadda waa tan, waa lala yaaban yahay. Waa tii koobaad eenu aragno mid noocaas oo kale ah oo saa loogu badheedhade.
Marka iminka dowladdu waxay kuu sheegtay inaad shaqaalahaas ku jirin oo booskaa la bedelay miyaa?
Hay'adda shaqaalaha sheegay, laakiin waxaa beenisay wasaaradda caafimaadka oo sheegtay arrinkaasi inuu yahay waxaan waxba ka jirin, warqaddiina aan ka soo qaaday hadda.
Maxaad wasaaradda caafimaadka shaqo noocyadeed u qaban jirtay?
Anigu waxaan ahaa team leaderka xarunta caafimaadka Salaxley, laakiin waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda uu beeniyey imaka hadda inaan warkaa hay'adda shaqaaluhu soo saartay inaan waxba ka jirin.
Arrintaada u dambaysaa maxay tahay aad u dirayso, ama hadda xukuumaddan cusub ee dhalatay ama cidda aad u dirayso?
Waxaan fariintan u diray waxay tahay, waxaan filayaa kolley inaanan keligay dhimanay, dad nool oo dhintay inay jiraan. Arrinkaa bal markaa inay aad uga warhayaan, arrinkaa ay ka warhayaan si qoto dheer.
Adiguna cadaalad hesho.
Annaan cadaalad helo oo muhiimtaas.
Aad baad mahadsan, aad baan ku mahad celinaya. Insha Allah waxaan ku rajaynaya.